Iska badatay raggii hore aan la qabaa inta meesha fadhidoona wada salaaman yihiin dhammaantood, oo ugu horreeyay madaxweynaha Puntland, ra'iisul baarlamaankiisa iyo ku-xigeenkiisa, iyo labada gole oo reer Puntland oo iyagu sababay in shirkan la isugu yimaado, iyo ururada bulshada ama ururada rayidka meel magacaas way ku cusub yihiin. Isimada un baan si fiican u garanaya, isimaduna si gaara u salaaman yihiin. Asaasayaashii oo dhan baa meesha intii noolayd baa fadhida, iyagaa baan isaga maragnahay, is aqoonayna oo meeshaan ka wadaagna halka. Madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, madashaan maanta halkan la isugu yimi macnawiyad badan bay leedahay. Midda u horeysa waxaa organizationka waxa la yidhaahdo ama hay'adaha dawliga waa dhammaantood ba ahaatee waxay leedahay waxay yaqaan waxaa la sameeyaa wax la yidhahdo dib cusboonaysiin, sida dhismayaashoo kale. Aqal haddaad dhisatid oo 5 sano 6 sano dhisma meel ka dildilaac, waa inaad dib cusboonaysiin u samaysaayo, rajidaayo, meesha jeexan kabtaayo, albaabka jaban aad muxuu ahaade bedeshaayo. Waa sidaas waxa wadatashiga maanta ku saabsan yahay nuxurkiisa hore, nuxur dambena waa leeyahay. Waana midii madaxweynaha hadda xilka haya iyo ku-xigeenkiisa iyo ra'iisul baarlamaanka iyo ay ku galeen ololaha, oo wixii markaa jiray waxbaan ka bedelaynaa lagu doortay buu yidhi. Haddii inkii qoladii ka horreysay wax xumaysay iyo annay ka sii horreynay haddaan wax xumaynay iyo kuwa naga sii horreeyey ama ay gaari waayeen yidhahda annaga ka ficnaysiin oo wax fiican keenayna, dee ballanqaadyaday sameeyeen bay ka mid tahay. Ballanqaadyadii ay sameeyeen bay ina ka saxsanayaan bay la tahay. Mar labaad inaan kalsooni siino dib u doorano, saasaan anugu u qaato. Kalsoonidiina odayaashii hadlay iyo raggii hadlay waa la siiyey, khudbadiisina waa lagu qancay. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii sugaayay hadda ka hor in loo yeero, oo waxaan waxbaan sii diyaarsaday oo waraqado way buuxaan, laakiin wuxuu nus baan hadda ka tegaya ama ka badan. Maxaa yeelay intii aan odhan lahaa badideedu waa la yidhi. Waxa keliya oo dhiman waxa weeye wixii aan ka ayidaayo iyo waxa dhiman aan ka odhan karo. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa odayaashii asaasiyaasha ka ahaa Puntland oo halkan ka hadlay, inta hadashay iyo inta aamusan, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Ma ay dhisanteen haddaan laba kooxood ayan jirin. Koox la cuskado dhul burburay, qabaa'il keliya noqday, meel la qabto oo weelaan sida lahayn, sidada keliya oo la qabsan karay waxay ahayd odayaashii dhaqanka ahayd, oo markaas waxna dhinteen hadda waxna nool yihiin ayay ahayd. Way ka soo baxeen doorkoodu. Annaguna waxaanu ahayn kooxdii aqoon-yahanada loo yaqiino fikriga fulinaysa bay ahayd oo dastuurka sameeyey oo howlaha qabanayay gacanta u fara buurdhubnaa baan ahay. Intaas iyagaa iga maraga, iyagaan maragashanaya. Laba qaybood buu ahaa sida ay ku bilaabatay. Dadku waa iska ilowsho badan yahay. 8 sano markii shirarka lagu fashilmay oo kii u dambeeyey oo lagu heshiiyey in Puntland lagu qabto oo Boosaaso teendhada Jabuuti la geyn doono ay taallo, hoteelo badani ma oolina, guryihii markaa la deganaa looga baxay in shir lagu qabto oo la sugaayey qolada Xamar isku haysata oo USC labadeeda dhinac ay halkaa yimaadaan la sugaayey. Markii Masar looga yeero oo Etoobiya la xidhiftamaysa oo ay labadooda la isku kaxaystay oo halkaa waxba laga waayey, anugu dadkii looga yeeray dibaddan ka mid ahaa. Maalinta halkaa nimid baan waxaan wacnay Ladane oo joogay Qaahira, Allah u naxariisto, oo leega dira maca ku lahaa. Boosaa taleefon yiillay, anugu dadkii wacay baan ka mid ahaa. War bal ka warramaayo meesha markii lagu kala yaacay, wuxuu yidhi tala ayna siin yahay ka tashada buu yidhi. Ka tashadii waan gudbinay. Mudaharaadyaa ka dhacay Puntland inta maanta loo yaqaan oo dhan. Waxaa la yidhi ma sugi karo 8 sano ka badan, waayo shir wadatashaa la isugu yimaado. Intii markaa isu dhoweyn oo markaas waqooyi bari la isku oran jiray, saddexdii gobol baa 45 nin baa yimid Xamar, Garoowe, markasta iyadaa xarunta ahayd, meel la fadhiisto ma lahayn. Dhismayaashii aad ogeydeen oo dowladdu ka samaysay Maxamed Siyaad aad u tira badnaa. Waxaa ka badbaaday labadii jenaraal oo dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Diri, Maxamed Axmed Samankaar iyo Nuur Salaad oo sana qaybta biliiska iyo stationka badbaadiyey. Waxaa soo raacay gobolkaas waa badbaaday. Shirkaa ugu horreeya watashigaa gobolka lagu qabtay. Shirkaasa waxaa lagu go'aamiyey saan lama sugi karay, aanu noqonno inaan dowlad dhisano, aynu u yeerno Walaalaheena maanta aan la joogin oo Sool iyo Sanaag iyo gobolka Cayn, saasaa la sugay. 15-ka May baa loo ballamay. 15-kii May markii laysu yimi ilaa 1da Agoosto processkii baa lagu jiray. Natiijada maanta aan joogno oo uu ka gabayaayey ninka odaga ahay halkan Kadiy ayaa ka soo baxday, odayaashuna ka hadlaayay. Waxa lagu faa'iiday noqotay wax lagu aan khasaare Soomaaliya iyo innaga toona midna inoo keenin oo maanta lagu naalo. Waa dhiman yihiinoo hadduu dhammaansho laguma helo, hadduu dhammaanshaha laguma helo, isagoo qabyaaba nin walba ka dhimanaya. Wax badan baa jira. Erayga ugu weyne wuxuu ahaa intii maalintaa wada joogto wada dhisatay, intii maalintaa joogto wada dhisatay iyo gobolladay ka yimaadeen. Maanta Puntland muxuu ahay kuma dhamma gacanteeda, kuma dhamma. Xaqiiq weeye taas, xaqiiq weeye. Dowladuhu qayb waa yeelan karaan duruufaha markaa jira ku xiranta. Kuwa kaloo belo soo dirtay oo iyaguna cirka yeeraha iyana darajo kale raadinaya oo iyaguna hadba urur samaynayo, kole anigu igu soo beegmay, hadba meel wax shir ku qabanayana oo il saxab ku wareegayseena, iyaga marna lama soo qaado. Marka libta iyaga muxuu ahay eedda qaarka dadka laga raadinayo, qaarna laga tegaayo. Aniga kuwaasaa ugu daraa baan leeyahay, kuwaasaa ugu daraa markii laga reebo magaalada Laascaanood. Adduunka haddee mar haddii wax burburaan, ragtaba kama dhammaatay iyo dumar midnaba. Waxa weeye taladii waxay noqotay in natiijada maanta aan hayno dadaalkeeda la sameeyo oo laga miro dhaliyo, dowlad Soomaaliya wax ku tago. Inta dhiman siciidintii iyo dowladdu iska gaari karta iyagaa laga sugayaa maanta. Annagu waa u joognaa, odayaashii dhaqankana waa joogaan, waxbay ka tari karayaan. Marka iyagaa laga rabaa caqli iyo cilmi iyo tabar iyo tabaabushaba in waxaa dhiman lagaga shaqaysiiyo. Waxaas daliisha gudaha oo tiro badan oo aan sheegnay, dadna kale sheegayna, kuwaas maxaa la odhan jiray, gacmo geeljire hoosaa loo dhaqaa. Marka shirarka intay socdaan guddiyo u saarsadoo ka tashada, bannaanka yaan la soo dhigin. Bannaanka waxaa la soo dhigi karaa wixii Soomaalida kala dhaxayay. Waxa bannaanka la soo dhigayo waxa weeye haddaynu innagu hana qaadnay oo la sameeyey road map oo Puntland ay ka mid ahayd, oo afar tiir bay ahaayeen. Afartii tiir kii ugu dooroonaa innaga layna siiyey oo la yidhi idinku kaa ka shaqaysiiya, oo ahaa shirarkii dastuuriga ahaa oo dastuurka soo socda oo miday niman wadaan oo muddo ka shaqaynayeen, laakiin markii aan la dhammaystiray aan ahayn nidaam federaal mid waafaqsanay wixii la arki jiray xaggiisa u janjeeray. Dastuurkaas annagu ku beeganay, shirarkaasaa loo sameeyey. Shirarkaas annagaa kaga beeganay qolooyinka Xamar iyo qolooyinka kale oo Galmudug iyo Sunna waa Jamaaca na waxay ahaayeen shantii afar shan baanu ahayn, may lix baan ahayn, shantii kale ahaayeen. Annaga waxaan iskaashanaynay qolada Sunna waa Jamaaca iyo qolada Galmudug oo deganaanshana nagu dhowaa, isku duruufna aan ahayn. Qolada markaas Xamar joogtay, dadka markaa Xamar joogaaye, innaguba aan qaar ku lahaan haddaan doono fikriga Puntland qaybay ka tegayaan ama waa ka wada tegayaan, iyo kuwa meelaha kale haddii ay wax ka haystaanna kuwa diidan kuwa mintidayaan. Marka diidmadaas Xamar weligeed waa jirta, laakiin hadda way isdhaantay. Hadda maanta meeshay marayso way dhaantay. Shirkii marka dastuuriga ahaa oo halkaan lagu saxiixay 18-kii, heshiiska dastuurka laga gaaray 18-kii February 2012-kii, hoolkii maanta aan ku qadaynaynaa lagu saxeexay 1dii habeennimo oo hal saacay dhaaftay 17-kii, 18-kii ahayd. Shirkii London baa ku xigay oo markaa la isugu yeeray Soomaaliya oo dhan, Somaliland baa ku jirta. Intaa markaa ka soo kaco, waxa weeye isku soo duuduubo, wax badan oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin oo aan la tirin karin baa hagaagay. Dadku isha dhismaha keliya qabtaan, dadka yaryar ama ka bacdi dhashay ama meel kale ku maqnaa ama ilowshaha badani, waxyaala yaryar oo maqan oo ama degaan ama beel ku salaysan ama qofka shaksiga ku salaysan wuxuu ka hormarinayaa waxaa weyn oo samaysmay. Maanta Puntland magac bay leedahay, Soomaaliya ku leedahay, waa u aqoonsan yihiin reer koonfureed, aad buu u aqoonsan yihiin, waana ku qanacsan yihiin. Annagaa ka nimi aqalka sare ku jira, nidaamka federaalka waa ku qanacsan yihiin, laakiin dhibaata waxay ka taagan tahay fulintiis. Waxaan is leeyahay oo aan xaqiiqda aan hayaa waxa weeye waa markay ugu adkay in maamulka dhexe oo madaxweynaha iyo ciddii ku wehelisaba, isagaa taliyaha dastuurka ku dhaartay inuu hirgeliyo, runtaa la sheegaa, isagaa ku dhaartay ilaaliyaha dastuurka ah inay dastuurka ku dhaqmaan, lana diriraya inaan lagu dhaqmin.
Haddana la farsamaynayo isagoo laga booday in dowrkii shanta state ay ku lahaan lahaayeen oo waxa loo dhisay waa wadaage oo awoodaha iyo resource-iga lagu qaybsanaya ayan ku jirin, in meel dhex intaa laga soo qabto oo haddana delegation ka joogo Garoowe intaan ogahay, oo laba ninoo hadda nin waaba arkahayay, laba nin oo reer Puntland ay yihiin oo naloo soo diray, kuwii kale gadaal bay isu reebeen in nala ka ansixiyo si bareer ah oo hortooda ah iyo meel muxuu ahay fagaaraha waan keliga hadlaayo waa ka sheegay. Ma soconayso, dastuurkaanu ma dhammaanayo mandate-ka dowladda hadda joogto, dowladda dambe ku dhacayo, dowladda dambe waa lagu shaqayn karaa, waxbaa lagu samayn karaa, waana soconayaa isagoo qabyaaba adduunkana lagu shaqeeya. Waxa ka dhiman waaba wax iska yaro meelaha la isku haysaysto keliya la nuxuriyo, waa horay dhammaan lahayd haddii si dhammaystiran loo samayn oo laga wada qaybgeliyo. Taasu waa intaa. Waxa kale waxa weeye nidaamka federaalka way maxay Puntland u dooratay? Maxay Puntland u dooratay? Su-aasha la isweydiin karaa taa weeye. Nidaamka federaalka Somaliland baa ka horreysayo, ciilqa badnina waa jira. Somaliland badanaa waxay u ciilqabtay dowladdii dhacday bay u ciilqabtay, laakiin Puntland dadkeeda halkan u soo qaxay ama qaybahoodii Xamar jooga ama xeryaha qaxootiga ku dhammaaday ciilqab kale qabeen, ciilqab ka ay geysteen jabhadihii Xamar ka dilaacay, waxay geysteen baa u raacsanaa. Marka mana suuragelin marna. Waxaa suurogeli kalahayd oo macquul haddaan laablakacay aan maalintaa ku talin lahayn inaan idhaahno Somaliland baan raacnayo, waaba annana waa goosanay. Annaga maanta Somaliland mushkilada dhex taal namaba dhex taallaateen, waaba israaci lahayn baan u malaynaya, waa ka sahlanaan lahayn maanta inaan heshiino. Laakiin waxaan ka door bidnay nidaam Somalilandna kama maaranee, Soomaalina kala tegi kari maysee, dib ha la isugu soo cesho waxa la aqbali karo, xagguna aqbali karno, innaga intayna kalena ku wada socon karno, ku qaybsan karno aan samayn. Waan samayn, waana ku qanacsannahay inay saa tahay oo lagu shaqayn karay haddii cid hoggaamisan lahayd. Wax kasta weelgunbu ka tulmaa hoggaanka weeye. Hoggaanku meeshuu tilmaamo oo dadka ku wado baa la raacaya hoggaanka weeye. Waxaan rajaynaynaa hoggaanka soo socda, rag badan baa weel tumanaye, nimaan sidaas hadda maanta aan ka fiicnaanay ama sidii la go'aansaday ku shaqaynay yuu islu goyn, ha iska joogo. Waa laga xiisa dhacay nin kursi doonaya oo hadhow markaan meel wax gaarsiin waayo. Cusub ha la doono, meesha laga keeno ha la keeno. Kolley dadka hore soo noolaan maayeen. Ha la baaro ummadda intaa la tuujiyo, ha la baaro. Waxa weeye Suldaan Subeer baa anugu waxba ka raacsanahay. Anugu waxaa ii harsanaa waxay ahaayeen inaan wax soo jeedjeediyo, laakiin soo jeedjeedintiis Suldaan Subeer baa iga hormarayo, anna waa ku raacaya. Waxa weeye waxa dhimani maanta waxa weeye in inta laga gaarayo waqtigii doorashada oo la rabo baarlamaanada in la doorto, ilo la soo xirxiriyo xeerka doorashadaa soo xiray inaan waddo kale furayn. Kororsiima ma fura, hal qof iyo hal cod ma fura, wax badan maan furay. Waxa keliya ay ku soo hadhay waxa weeye in laga heshiiyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd 6 bilood oo hore oo Juun wixii ka dambeeya oo July la gaaro doorashaa la gelaya barlamaan. Taa inaan shakaada ka soo baxdo oo aan la labalabayn, waa inay taas ka soo baxdo. Qaabkii loo dooran lahaa waxaa weeye in laysu yimaado oo laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa muxuu yahay? Waxyaalaha vital-ka oo marka hore ugu horreeya waxaa laga heshiinayaa doorashada waa inay dhacdaa, qaabkay u dhici lahaa isu keeno. Waxaa laga heshiinayaa on hold ha la geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo la isku qaban doono. Meesha aad ku hordaysaa waa xeerada salkeedii, cadaabtaad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa, waxaasaa loo horseedaya. Waxaan markaa intaasi lagu gaaro sida ay dowladduba waddada u fudhay, anna aan ku ayidayaa oo awalba aan rabay inaan ku bilaabo hadduusan layga hormarin oo aan hadday anu waxba ka baqaayey. Waxaan su-aala la isweydiin, anuu ajendada kama aanaan warhelin, annagoo gorjoogtaanu ahayn ee dowladdaa waxeeda wadatay ajendada wa isweydiinayaan iyo Cabdiweli meesha fadhiyo maxaa ajendada noqon doonta, bal madaxweynaha ka dhegaysan. Ajendadii waxaan garannay wixii dhaliilahaa oo gudaha iyo waxa dibadda markii la sheegay meesha loo socdo in la wada hadlo oo la heshiiyo, saas aan ugu qaadan, saasayna ahayd, taasaan ayadayna. Maxaa laga heshiinaya marka? Waxaa laga heshiinayaa nidaamka federaalka ah siduu yahay. Article federaal oo la jebiyey laguma heshiin karo, hal article, hal paragraph, hal qodob laguma heshiin karo. Waxyaalahaas waxaa ka mid a maanta qaldan, waxaa ka mid ah faragelinta ciidan oo ka socota Gedo. Ma la aqbali karo, waa in laga soo saaraa ciidamada Gedo. Jubbaland maamulkeeda waa inay u madax bannaanaataa. Khilaafadu dhexdooda iyaga ku jira iyagu ha dhammaysteen.
Sidaasaan anu ku talinayna, laakiin waa in ictiraaf ma baahna. Dastuurkaa ictiraafay, boqolkii article-ka 120 baa ictiraafay. Waa in la aqbalaa baa ka aqbala, aqbala, aqbal baa. Sidoo kale process-ka Galmudug iyadana khilaafyaha jirjira, annagu waa la soconay process-ka dhinacuu u dhinac shubtay, waa ogahay anugu oo isku dhinac shubtay, sidii laysu aqbalay, sidii loo talasulay, sidii cid loo wakiishay, dowladda dhexe loo washay, say wax u maamushay, waxaasoo dhan waa ognahay. Madaxweynaha ka soo baxay, ha la aqbalo isaga, madaxweynahaasna ha la aqbalo oo innagu aan uga horrano aqbalo. Ilo Galmudug baa annagu saxiyaal baan ka dhignay iyadoo aan dhaafsiisayn koonfurta Gaalkacyo. Maantana Galmudug dhan weeye. Wixii ka dhiman oo iyaga dhexdooda ah, hadda halka waxaa laga sheegayey odayaashii wadaadada halka soo maray, rag baa ka haray. Hadda waxay joogaan garan maayo, laakiin iyagu de meeshaan waa dhul Soomaaliyeed, waa imaan karaan haddii xagga ciiqab ka jiro ama baqdi ku jira, iskaba joogi karaan hadday doonaan, laakiin siyaasaddu ma joogi karaan. Waxay soo saareen warmurtiyeed. Cidda annagu lama qabno, anugu ogaalkay dowladduna lama qabto, annaguna waa joognay, lama qabno. Waxay iyagu isku mucaaradaya iyagaa udhexaysaa, laakiin annagu martigelin dadkaa ka yimid yihiin awal hore u imaan jiray meesha, saasay ahaanaysaa. Marka is-ictiraaf, wadajir, isu imaan, wixii qabdaan laga noqdo, dowladda dhexena gacanta dhulka ha dhigto. Hadday doorasho rabaan ha tartamay, haddii ay doorasho rabin haddeer ba dimisyoone ha geeyo, ha ka baxeen meesha ragga ha doorasho rabin. Hadday isku mid yihiin labada nin oo sameeyaan, hadday sidaa ku raacaysa, hadday iskhilaafsan yihiin la xumeeyey, ninka ay la fiicantay haddeer baa markaa soo gacanta anuu kuma jira ha yidhaahdo. Markaasaan kala garanaynaa dhinaca wax jiraan iyo dhinaca kale. Asalaamu calaykum.